Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah. Maanta oy bishu tahay 14-kii Jamaadu Thaani 1447, oo waafaqsan bisha Disembar 5-teedii 2025, culummada gobolka Awdal qayb ka midihii waxay halka ka soo jeedinayaan bayaan khuseeya xaaladda adag ee ka jirta magaalada Boorama. Bayaankoodii waxa uu u dhigan yahay sidan soo socota. Qodobka koowaad, waxaanu ka xunnahay dhibta ka dhacday magaalada Boorama ee dil iyo dhaawac isugu jira iyo burbur. Waxaanan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba. Kuwii ku dhintay waxaan leenahay Allah ha u naxariisto, kuwa ku dhaawacanna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Qodobka labaad, wixii dhib ah ee magaalada ka dhacay xalay ilaa maanta waxaa mas-uul ka noqonaya talaxumada dowladda, iyo kaana lagula xisaabtami doonaa wixii meeshaa ka dhacay. Qodobka saddexaad, waa in ciidanka magaalada laga saaro sida ugu dhaqsaha badan leh, laguna celiyo xerooyinkii ay ka yimaadeen sida ugu dhaqsaha badan leh. Waa in dadka laga joojiyo xabadda nool ee lala dhacayo. Qodobka afraad, waa inaynu ilaashannaa magaaladeenna oo aynu ka ilaalinnaa wixii burbur iyo dhibaato markaa ee soo gaadhaya. Arrintaasaan dhalinyarta ee runtii aan ka codsanaynaa. Qodobka shanaad, waa in la caawiyaa dadkii ku dhaawacmay ee dhibtu soo gaadhay ee sida ugu dhaqsaha badan leh, ee isbitaalkana wixii daawooyin u baahan yahay ee la gaadhsiiyo. Wajazaakum Allahu khayr. Intaasuu bayaanku ku dhan yahay. Wabillahi towfiiq.